Madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeray arrimaha amniga, iyagoo kasoo horjeestay mudaharaadka ay qabanqaabinayaan dhinacyada mucaaradka ah. Waa kan wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin oo mar kale warbixinta halkaa nooga soo diray.
Nabadgelyada inaan xoojinnaa soo waajib naguma aha? Dowladdeenna Somaliland inay jirtay joogto sow diyaar uma nihin?
Ay yidhaahdaan noo dhinta oo xabad isu dhiga oo dalkiinna baabiiya oo jaamacadaha ka baxa oo waxba ha baranina, inayda yidhahdaan xaq idinkuma leh.
Nabadgelyada miyaynu baabiinaa? Nabadgelyada maynu baabiinaa? Nabadgelyada waa inaynu garabyada ka wada istaagnaa, waa inaynu wada ilaashannaa.
Waxaan anugu leeyahay, walaalayaal, mudaharaadka haddani inooguma jirto, waxbuu inoo dhimaya.
Kan oo ah hoteelka ah ee beriga magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee Somaliland, islamarkaana lagaga soo horjeeday in banaanbaxyo laga sameeyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana munaasabaddan ay ka soo qayb galay madax dhaqameed, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin ka soo jeeda degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wax dan oo inoogu jirtaa mudaaharaadkaa laga sheekaynayo ma jirto. Waxaan odhan lahaa, adeer, guri kastaba inteenna halkan taagan iyo inay nala midaa ka timi, qof walowba gurigaaga iyo ubadkaaga dib ugu noqo, ka wacyigeli arrintaa mudaharaadkee laga sheekaynayo.
Qolada reer Nayuu Hargeysa ama beriga Hargeysa, nabadgelyada bilayskaa mas-uulka ah, bilayskana madax baynu ka nahay, innagaa nala eegaya. Bal sidaynu nabadgelyada u ilaalino, nabadgelyada aynu ilaalino, aynu nabadgelyada ilaalino, maadaamaynu tijaabo ku jirno. Nabadgelyada maanta sidaynu u ilaalino ayuunbay ku xidhan tahay, waayo jananka bilayska ugu sarreeyaa waxaa weeye Maxamed Aadan Saqadhi, waa jananaarkaa. Markaa waxaan leeyahay, horta nabadgelyada inaynu ilaashanno, waayo gobollada kale qolo waliba degaan bay leedahay. Degaankan Habar Yoonis ama Habar Garxajis Bari waxaa muhiimaddeedu tahay Gacan Libaax waxaa ka mas-uula Isxaaq. Isxaaq markaa waxaanu leenahay, maadaamaa mas-uul tihiin, nabadgelyada mas-uul ka tihiin, nabadgelyada aynu ilaalino, weliba haweenku ha ilaaliyeen. Taasi waa sidaa. Ta kale waxaan leeyahay, mudaharaadka la sheegayo, mudaharaadku dee waa markuu salmi yahay, xafiisyada iyo xafladaha hudheelada sideenna ha lagu qabsado. Haddii kale faashish baa la soo qaadanayaa, tuug bay noqonay, tuug baa soo raacaysa. Waxaan leeyahay nabadgelyada qolada mucaaradkaana, war xafladaha ku qabsada xafiisyadiinna iyo hudheelada. Aada iyo aad baa u mahadsantii.
Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nabadgelyada magaaladeenna aynu maanta ku noolay. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi waa naftaada naanida ajaba. Nabadgelyada qof waliba wuu ku noolyahay, qof kastaa wuu ku naaloodaa, wuu ku seexdaa. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, mustaqbalka berita idinkaa leh. Raggii hore, ragga maanta idinla kuraas baanu idinku fulnaa, waa noo dhimanaysaan, waa gaboobeen. Waxaan idin leenahay, waar idinkaa mustaqbalkee, mustaqbalkiinna iyo dalka soo u horumari lahaydeen ka fikira, ha ka fikirina dalka sida u dumin lahaydeen. Waa qodob. Qodobka labaad, xaafadaheenna xaafadaha kale magaaladu inalama qabaan. Waxaad mooddaa in dhufays laga dhigtay. Ninka xisbiga mucaaridka ah ee doonaya inuu mudaharaadaa waa inuu dalka ka mudaaraado oo xaafadba ka mudaharaadaa. Maxaa ay ku soo
Ama oo aynu ka soo jeedno bariga Hargeysa, aad iyo aad bay gacan ugu godan tahay fartu. Waxaananu anagu mar kasta aanu taageersannahay xukuumadda jirta. Waxaananu leenahay inay xukuumadduna iyaduna dadka eegto, annaguna aanu amniga Somaliland aanu gacan siino, aanu garab iyo gaashaanba u ahaano.
Yaan si kale waxaynu lagu sheegin, madaxweyne walba doorashuu ku yimi, sharci buu ku yimi, mid walbana sharci buunbuu dalka kaga tegaya. Nin xabad kaga tegay ma jiro. Waynu ognahay imanka waxba inooma kala qarsoonaa. Somaliland waa in gambarh ku wada fadhida. Mudaharaad baa la wadaa. Mudaharaad waxaa la yidhi, war adhigu ila shugashugax kama ilbaxo. Waar maynaan ka ilbaxayn mudaharaadka dhibaatadu leeyahay? Waynu ognahay.
Madaxweyne aan lagu soo mudaharaadin ma jiro. Inta ku dhimata waynu ognahay, inta ku dhaawacanta waynu ognahay. Kii ugu dambeeyeynu ogeen khasaaraha ka dhacay. Ma khasaare uun baynu ku jiraynaa? Khasaare walaalayaal ku jiri mayno, nabadaynu laashanaynaa. Nabaddu waa akid weeye, nabadaynu laashanaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inagu dadweyne shacabkii, maadaama shacabkii aad tihiin, shacabow garsooraad tihiin, waxa weeyaan idinku nabadda ilaashada. Siyaasiyiintu wuxuunbaa arki doontaan kuwii gacmaha is haysta beritoole, way isqabsadaan, way iscaayaan, maalin walba way wada hadlaan, wuxuunbaa arkaysaa kuwii wada qoslaaya. Waar idinku ha ku dhimanina dhexdooda, ha ku dhimanina dhexdooda. Yaan si kale wax laydinku sheegin, yaan qabyaalad aan laydin maaragtay, aan laydin soo dhex marin.
Nabadgelyadaynu xoojinaynaa, wixii fidmo iyo fawdaahna dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, gacan biraynu iskaga qabanaynaa. Waxaynu walaalayaal la soconnaa marka mudaharaad la yidhaahdo waa fawda iyo fidmo. Fawdada iyo fidmadu waad og tihiin Libiya inay 20 u qaybiyeen, waa og tihiin Tunis inay taayirka mariyeen, waa og tihiin Ciraaq in cirka loo diray, waa og tihiin waddamo fara badan oo qaxoontigooda imika halkan inala joogo. Suuriyaa joogo oo waxa weeyaan 24-ka saacadood dumar qurqurux badan oo halkan joogo dawarsanaya ad arkaysaa, carruur yaryar oo sisita ad arkaysaa.
Ee karaamada leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan aad iyo aadka u quruxda badan ee sharafta leh, waxa weeye madasha noocan oo kale ahi waxa weeyaan waa madal khayr qabta, waayo waxa weeye munaasibad waliba wixii lagaga hadlaya uunbay qiimaheedu leeyahay. Qiimaha iyo ay leedahay munaasabadani waxa weeyaan waa munaasabad lagaga hadlayo amniga iyo muhiimadda uu leeyahay. Maanta waxay ila tahay inaanu jirin qof waxgarada oo inaga mid ah in amniga loo sharaxayo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa weeye sharci ahaan markaynu dad islaama nahay waa layna wada raaciyey amniga. Amniga mas-uul baynu ka wada nahay, ma aha mid aynu isku garab istaagayno cid gaara oo cid gaara loo xil saaray, laakiin amniga rasuulkeenna.
Sida qiimaha leh ee xafladdan looga soo qayb galay, waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan walaalin leeyahay haddaan ka mid ahay madax dhaqameedada gobolka Maroodi Jeex, dhammaanteen waxaan caawla iskugu nimi inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Dhammaanteen waxaynu ka shaqaynayaa nabadgelyada, nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey.
Iyo muhiimadda uu leeyahay. Maanta waxay ila tahay inaanu jirin qof waxgarada oo inaga mid ah in amniga loo sharaxayo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa weeye sharci ahaan markaynu dad islaama nahay waa layna wada raaciyey amniga. Amniga mas-uul baynu ka wada nahay, ma aha mid aynu isku garab istaagayno cid gaara oo cid gaara loo xil saaray, laakiin amniga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan." Waxa weeye amniga cidna looga haybadaysan maayo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.